Walaalaha qurba joogta ee ku dhaqan daafaha caalamka ee ka soo jeeda gobolkan City ayaa deeq odxiyaha soo gaadhsiiyey magaalada Shinile. Deeqdan odxiyada ayaa waxay isugu jireen adhiga aad arkaysaan oo gaadhaya ilaa iyo 66 neef iyo sidoo kale odxiyo kaloo dibiya oo la gaadhsiiyey Qaraf. Waxaana odxiyadaasi wakiil ka ah Mudane Ibraahim Cusmaan Buraale oo guud ahaan ka warbixinaya deeqdan lagu soo hagaajiyey odxiyada intay ka kooban tahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baan uga mahadinaynaa in aan maaragtay maanta aan joogno magaalada Shiniile, iyada oo qorshuhuna uu yahay ammaanadii udxiyada lagu soo hagaajiyey sidii aan u gaadhsiin lahayn walaalaheenna mutaystay, insha Allah, haddii ay yihiin danyar iyo miskiin iyo barakac intaba, insha Allah. Xoolaha nalagu soo ammaanaystay waa 66 neef. Waxaa dheer hooyo Ingiriiska degan oo iyadu dibi ugu deeqday xarunta agoonta ee Qaraf, waanan gaadhsiinay mas-uuliyiinta xaruntaas 59,000 oo birka Itoobiyaanka ayay lacagtaasi ay dhannayd dibiga loogu talagalay in xarunta agoonta loogu iibiyo, oo si aan fahmnay 150 ilmood ay ku nool yihiin. 66-ka neef hadda 50 neef ayaa aan dhex joogaa oo magaalada Shiniile loo qoondeeyey. 16-ka neef ee kalena, hadduu Alla yidhaha, berri toole ayaan Harmukaale tuulada la yidhaahdo mise magaalada la yidhaahdo aan ku qaybin doonaa, hadduu Alla yidhaah, dadkii Ilaaha u qoro. Adhiga intiisa badan waxaa maaragtay soo diray run ahaantii walaalaha reer Sweden oo 31 neef soo diray. Sidoo kale walaalaha reer Australia iyakuna 16 neef ayay ku deeqeen. Walaalaha reer Canada lix neef, walaalaha reer Ingiliis toddoba neef, walaalaha reer Norway afar neef, walaalaha reer Denmark hal neef iyo haweenka reer Jarmal oo iyakuna hal neef soo diray. Shalay waxaan qaybinay bay ahayd runtii deeqdii ciidsiinta agoonta iyo danyarta iyo barakaca oo ilaa 35 ilmood ay ka faa'iideysteen shalay. Sidoo kale xarunta agoonta ee Marmaarsa 12 ilmood ciidsiintooda waxaa qaadatay hablaha reer Jarmal, insha Allah. Marka runtii qorshaha anagoo la tashanayna dhalintii iyo odayaashii reer Shiniile, waxay isla qaateen xoolaha in loo qaybiyo lix xaafadood, saddex xaafadoodna 24 neef la geeyo, saddexda kalena 24 neef loo qaybiyo, insha Allah. Waxaan isku daynaa bal maanta haddii aan xoolaha wada qaybin karno inaan qaybino, beritoolena qaybta dhiman ee Harmukaale inaan qaybino. Walaalaha khayrka jecel waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay xagga kasii wadaan taageeradoodii ay walaalahooga baahan ay maaragtay gacanta siinayeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo waajibka diiniga ay gudanayaan, udxiyada inay u qabaan dadka walaalahooda, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan helno dad u ducayn kara walaalihii deeqdaa soo baxshay. Jazaakum alf khayr. Waa walaalkiin Ibraahim Cusmaan Buraale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kuwan qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Shiniile oo ka warbixinaya ugana mahad celiyey walaalaha soo bixiya deeqdan odxiyada ee la soo gaadhsiiyey maanta.
Deeqdan ka imatay dibadda ee Xaaji Ibraahim Buraale ku keenay magaalada Shiniile, waxaanu ducaynaynaa dadka Deeqda noo soo diray iyo ka noo keenayba Ilaahay inuu ajri ka siiyo, caafimaad qabna inuu ka siiyo, nabadgelyana inuu ka siiyo. Intaa ka dabadeed, ninaa liba wuxuu la baxo muddo xagga Ilaahay leeyahay. Ilaahay ha u barwaaqeeyo oo Ilaahay ha u lingaxo wax weyn oo buuraha leeg dhogortooda Ilaahay ha u tiriyo. Annaguna waxaan ku talagalnay hantida lanoo keenay ina sidii uu noogu sheegay xaajigu inaan loo qalo. Intaasaan kaga baxaya.
Ismaaciil Maxamuud Axmed, waxaan ahay hoggaanka qabalaha koowaad. Marka waxaa weeye walaalahaya dibadda jooga ee deeqdan dad ummadda u keenay, marka koowaad waanu mahad celinaynaa, taasoo loogu talagalay laba qaybood, qabalaha iyo sare iyo qaybta hoose, inay macnaha la kala siiyo. Waan ka guddoonnay. Marka Ilaahay fadli iyo jasaa'id fiican ha ka siiya baan leenahay, waan ku faraxsannahay.